Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aan iniin haynana. Waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Tigreega oo sheegay in gebi ahaanba ay oga baxday heshiiskii ay la galeen dalka Itoobiya. Madaxweynaha Amxaarada oo afka furtay oo sheegay in gobolka gebi ahaanba ay la wareegtay jabhadda Fano. Ciidanka Eritrea oo gudaha usoo galay dalka Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna faaqidaada wararka, waxaana ila faaqidi doona saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, Captain, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, madaxweyne ku-xigeenka Tigreega wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay ooga baxday heshiiskii ay la galeen dalka Itoobiya oo ay ka baaraandegahayaan sidii danahooga ooga tashan lahaayeen. Bal nooga waran.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Tigreega, muxuu ahaa, Sadqaan Gebre, wuxuu sheegay waraysi uu siiyey, muxuu ahaa, Financial Times, wargeyska la dhaho ama jariidada loo yaqaano. Waraysi uu siiyey wuxuu ku sheegay dowladda federaalka Etoobiya inay ka baxday heshiisyadii ay ku galeen, muxuu ahaa, dalka Koonfur Africa, magaalada Pretoria, iyo sidoo kale waxa wadanka Kenya. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Etoobiya inay heshiisyadii ka baxday, inay layntii xasuuqii weli ay ku wada, muxuu ahaa, dadka Tigreega. Sidoo kale marka wuxuu ka hadlayay kulan uu lalahaa hay-adda xuquuqul insaanka adduunka, Human Rights Watch, wuxuu sheegay dowladda Etoobiya inay weli xasuuqi iyo gumaadkii ay shacabka Tigreega ku wado. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda federaalka Etoobiya inay ka baxday heshiiskii. Heshiis qodobada lagu heshiiyey waxaa kamid ahaa gobolka Walqeyta ee, muxuu ah, ku yaala gobolka Deegaanka Amxaaradu ay qabsatay in lagu celiyo Tigreega ayuu heshiisku ahaa.
deegaanka Amxaarada.
Heshiiskiina dowladda federaalka Etoobiya way ka baxday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuu ka cagajiidayaa marka eedeymahaas uu soo jeediyey. Sidoo kale wuxuu sheegay ra-isul wasaare Abiy Axmed inuu waxa weeye heshiiskaasi inuu fuliyo ka hortaagan yahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, inuu ka hortaagan yahay. Siyaas Afwerki waxaan ogeyn mowqafka uu ka taagan yahay gobolka in lagu wareejiyo qowmiyadda Tigreega, oo waxaweye uu ka xumaaday, wuxuuna aada uga soo horjeeday heshiis in lala galo oo xabad joojin lala galo, heshiis lala galo TPLF ayuu kasoo horjeeday Afwarqi. Marka Afwarqi ayaa ka dambeeya ayay leeyihiin in heshiisyadaasi ay fulaan. Marka Etoobiya waxaad moodaa dowladda federaalka Etoobiya ballanqaadyadii iyo qodobadii lagu heshiiyey ee loo yaqaanay, muxuu ahaa, Pretoria Principles, dowladda federaalka Etoobiya inay ka baxday. Waxaa kamid ahaa in ciidamadii hore waxa weye dergiga Etoobiya ka saaray, saraakiishii hore TDF waxa weye Meles Zenawi hogaaminayay in loo aqoonsado halyeeyada qaranka. Sidoo kalena darajooyinka ay lahaayeen in sidii ay usii haystaan, kii shaalaqa ahaa, kii gaashaanla ahaa, kii janan ama kii korneyl ahaa, in darajooyinkooda ay sida u haystaan, mushaarkoodii xanaanadii dowladda federaalka ay ku lahaayeen lasoo celiyo ayaa heshiisyada kamid ahaa. Ilaa hadda wax ka fulay ma jiro heshiisyadaasi.
Kabtan, waxaan ogeyn in ciidamadii ka tirsanaa ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya ee u dhashay deegaanka Tigreega ay gebi ahaanba la raaceen tolkood iyo deegaankii ay ka tirsanaayeen markuu dagaalku bilaabanayay.
Sax sax.
Marka say ay ugu u ogolaysiinayaan nimankii dagaalka kusoo qaaday Abiy Axmed in uu la midoobo oo ama dowladda dib ugu celiyo ama dergigooga xuquuq u qoro, dergigoogii ama xukunkoogii uu u maamuso?
Arrintaasi uu ku khasbanaa, waayo Abiy Axmed maadaama Tigre oo dhan ay midowday, dagaal khadhadh oo faraha laga gubtayna uu kala kulmay, muxuu ahaa, gobolka Tigre, ciidamada makalkanyaga Itoobiyana ay naafeeyeen, heshiiska iyo qodobo khadhkhadhaadh oo waxaweye maanta uu cuntamila. Waa sababta maanta qodobadii Pretoria Agreement uu Abiy Axmed u fulin laayahay. Qodobo khadhkhadhaadh baa kamid ahaa nimankii ciidamada waqooyiga Etoobiya brigeedka fadhiyey dam ka siiyey ee waxaweye beleqaysay ee ciidanka Etoobiya waxaweye haada u loogay ayaa lagu khasbo. Heshiiska waxaa kamid ahaa in yacni uu aqoonsado Liyu Booliska Tigreega iyo, muxuu ahay, ciidanka hore ee qaybtii Tigreega ka tirsanaan jira militariga Etoobiya, in yacni uu u aqoonsado ciidanka inay kamid yihiin weli ayaa heshiiska kamid ahaa. Marka qodobada uu ka warwareegay ilaa hadda uu fulin waayey ayay kamid tahay. Qodobka kale ilaa hadda uu fulin laayayna waxaa kamid a gobolkii waxa weye Walqeyta ee qowmiyadda Amxaarada ay gacanta ku dhigeen xilliga Tigree lagu duulay. Yaa waxaa heshiisyada kamid ahaa in gobolkaasi Tigree leeyihiin, in Tigree loo celiyo. Beesha caalamka, Midowga Africana goobjoog ka ahaa, waraaqihina waa la kala siixday, laakiin Abiy Axmed ilaa hadda wax waxaweye dhankiisa ka fulay male. Sidoo kale waxaa qodobada kamid ahaa 6 bilood in la sameeyo dowlad kumeel gaadha, dowladda kumeel gaadhkana doorasho yacni xor iyo xalaala oo dowladda federaalka
ay ogta ka madax banaan.
Ka madax banaan Inay qabsadaan oo shacabka Tigreegu ninkay doonaan Oo yacni sida Madaxweynaha dowlad deegaanka kale Addis Ababa laga soo magacaabaa.
inay qabato. ay doortaan.
Soomaalidu yani tale kuma laha. Laakiin iyagu heshiisyada waxaa ka mid ahaa in dowlad muxuu ahaa ninka loo yaqaanay Getachew Reda dowlad ku meel gaar oo 6 bilood oo madaxweyne u ahaado, doorasho xor iyo xalaal oo shacabka waxa weye Tigreegu ay iyagu dooranayaan madaxweynaha ay rabaan in la qabto, dowladda federaalkana ay ka noqoto goobjoogayaasha caalamka kale kor joogto un, laakiin aysan faragelin karin. Xataa Abiy yani hadduusan ninkaa wadanin in ay dooranayaan, marka uu Abiy faragelinta uu ka daayo. Marka doorasho lamaba gaari kara xilligeedi, maba dhowe, yani maba soo muuqatee. Qodobada yaryaraa ee ka horreeyey ee gobolka Walqayta iyo ahaa yani xuquuqdii ciidamadii TDF ee dergiga lasoo dagaalamay In askarinimadii iyo darajooyinkooda loo soo celiyo, xuquuqdoodina la siiyo, qodobadaa yaryar
Lasoo dagaalamay. dibna loogu daro ciidamada federaalka.
Federaalka dib loogu daro. Wixii oo dhan bu Abiy Axmed ilaa hadda fulin laayay oo uu ka baxay. Taasaa marka waxay sababaysaa in yani midmado uu soo kala dhexgalo TPLF iyo waxa weeye Abiy Axmed, oo baryahan dambe la sheegaya xataa saraakiisha TPLF inay u aadaan Eritrea, inay shirar qarsoodi ay ku qabsadeen iyaga iyo saraakiisha jabhadda Fano.
Oo waxay rabaan inay
Jabhad ay ku midaysan yihiin oo Abiy Axmed xukunka lagaga inay samaystaan bay rabaan. Oo uu taageeraya muxuu ahaa madaxweynaha Eritrea, dowladda Eritrea ay taageerayso inay samaystaan bay rabaan. Marka wuxuu kaloo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Sidqaan, ninkan Tigreega.
Tigreega.
Wuxuu kaloo ka hadlay hadal kasoo yeeray muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo yidhi yacni gobolka muxuu ahaa Walqeyte ee lagu muransan yahay waxaa laga qaadayaa afti. Marka gobolka Walqeyte yani guud ahaan shacabka Tigreeg wax kaga soo noqon male, xataa hal gabadh ma joogto. Marka madaxweyne
Laakiin captain, gobolkan soo ma ahayn gobol bulshadu wada degan tahay oo dadku u wada dhexeeyaan oo maamulkiisa la qaybsado oo deegaan ahaan la wada degan yahay? Away bulshadii deganayd ee Tigreeg ahayd? Ma deegaanka Amxaarada maamula?
Deegaanka Axmaarada maamule oo xoog ku galay xilligii Tigreega la wada baacsanayay. Gobolkani horta asal ahaan horta lahaanshihiisa muran baa ku jira. Gobolkan waa gobol barwaaqa ah, daafida Etoobiya ka baxda, waa gobol qabo, waa gobol beeraley ah. Marka waagiisi Waagiisi hore waxaa laleeyahay Dergiga Mangista iyo Xayle Salaas iyo Malilaq, ila waagi hore Amxaara talin jirta.
Buuraley maaha.
Tigree baa asalkiisa hore lahaan jirta. Laakiin madaxweynayaashii isku xigay qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeday Ayaa xoog waxa weeye dad Amxaarada ku qaatay.
ay lahaayeen. Ooga raray.
Tigreeguna markii waxa Meles uu soo noqdo, TPLF ee Dergi Mangista ay afgambiyeen oo ay rideen, iyaguna waxa weeye dib bay u taabsadeen. Marka gobolkan Walqayta zone waa gobol waxa weeye lahaanshihiisu markasta uu muran ku jiro oo dadka yani Amxaarada, dadka Tigreega unbaa kala cadayn kara cidda iskale. Xataa Abiy Axmed waxa weeye sida annagu aan ka nahay buu ka yahay. Ma cadayn kara cidda iskale, waayo xukuumadihii soo maro oo dhan waxa midba midda ka dambaysa ayay waxa weeye ku wareejinaysay. Marka gobolkan Walqayta muran adag baa ka jira lahaanshihiisa. Marka Abiy Axmed wuu ku fashilmay. Abiy Axmed waxa weeye wax heshiis wuxuu siixay uusan fulin karin. Wuxuu damaanad qaaday muxuu ahaa Master Geesow, wuxuu damaanad qaaday qodobo uusan fulin karin buu waxa weye damaanad qaaday, oo waxaa kamid ah gobolka Walqayta. Gobolka Walqayta waa gobol yani arrintiis waa arrin masiiriya. Marka hadalka kasoo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka Tigreega Gebre wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku sheegay gobolka Walqayta in qowmiyadda waxaweye Tigreega laga guuriyey oo waxaweye laga tirtiray oo waxaweye muxuu ahaa laga raray buu ku sheegay oo la xasuuqay oo aysan joogin. Afti haddii laga qabto, marka wuxuu yihi gobolkaasi Amxaara ku sugan iyo ciidamo, wuxuu sheegay Tigree Eritrean inay ku sugan yihiin oo ilaa waxa weeye 200,000 oo ciidamada Eritrea inay ku sugan yihiin buu sheegay. Marka wuxuu yihi afti markii laga qaadayo ma Tigreega Amxaaradaa codaynaysa.
Wuxuu soo raacay. Oo Amxaaradii baa soo deegaanka Amxaaradu raacaya marka.
Haa, deegaanka Amxaaradu raacaya.
Marka Aftiday diidan yihiin.
Haa, marka Tigreeg waxay rabaan in gobolkan waxa weye dowladda federaalka xoog isticmaashaya, Abiy Axmed ileen qodobada lagu heshiiyo kamid yahay, xoog isticmaaliya iyo su yeelaba in uu ku wareejiyo ayay rabaan, oo waxa weeye hadday waxa weye Tigreegu Amxaaradu ay diidaan yacni fulinta heshiiskana, in la weeraro oo dowladda federaalka ay leyso ayuu waxa weye ay rabaan nimankan Tigreega. Amxaarana muxuu ahaa Geesow layn uma yara, layntu way ku socotaa. Oo haddaba waxa weye jabhadii Fano ee kacday iyo shacabkoodii wax oo dhanba waa la xasuuqaya, si wadare ciidamada makalkaya u xasuuqayaan.
Haddee intay dhaleecayn hayaan ama kasoo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maadaama oo uu ka socdo deegaankii Amxaarada dagaal, may ku hadda dagaal kusoo qaadaan oy gobolka qabsadaan?
Way dhici kartaa, oo haddaba waxa weye Tigreegu baryahan dambe hoosti ka guuxayeen, TPLF boardka iska jafayeen, shirar bay yeesheen. Ayaan hore shir bay waxa weye TPLF, golihii dhexe TPLF shir buu ku yeeshay magaalada Maqale. Sidan oo kale cabashooyin fara badan bay waxay soo jeediyeen. Waxay kaloo sidoo kale sheegeen in heshiisyadii waxa weye Pretoria iyo Nairobi waxba uusan ka fulin, oo ilaa hadda waxa qodob ka fulay uusan jirin, oo dowladda federaalka ay ka cagajiidayso. Dowladda federaalkana, Geesow, saan ognahay, ay cadaadisyo xunxun baa haysta dowladda muxuu ahaa Etoobiya, Abiy Axmed haysta.
Oroma waxa weye dagaalamaysa, jabhadii waxa weye Ola ee Oromada ee gooni istaaga Oromay u dagaalamaysay, dagaal bay wadaa, makalkayaagi bay leynaysaa. Sidoo kale waxa weeye, muxuu ahaa, Fana dagaalamaysa. Tigraygu waxa weye hadda waxa weye nabaradoodii baa weli sii nool. Marka Abiy Axmed yacni pressure iyo waxaa ku yani culays weyn baa haysta qodobadii Dhankaas ka haysta siyaasadda waxa weeye arrimaha gudaha iyo tii caalamka oo reer galbeedkiina way kala furteen.
Yaa ka haysta dhankaas? Waan gartay. Captain, haddaan aadna dhanka iyo deegaanka Amxaarada, madaxweynihii Amxaarada ayaa afka furtay oo sheegay gebi ahaanba in uu gobolkii hataa xukuumadiisii iyo wasiiradiisii iyo dadkii deegaanka Faano wada noqdeen.
inay Faano wada noqdeen.
Maxaad inooga haysaa?
Muxuu ahaa, wuxuu sii madaxweynaha gobolka Amxaarada ee Ereyga Kabadhe wuxuu waraysi siiyey TV-ga dowlad deegaanka Amxaarada uu leeyahay, CTV-ga, muxuu SRTV ee dowlad deegaankeena. Waraysi uu siiyey oo af Amxaari ku baxay, wuxuu ku sheegay in waxa weeye jabhadii Fano ay soo rogaal celisay oo ay soo rogaal celisay oo boorka iska jaftay, oo waxa weeye ciidamada makalkanyaga ay ku wada weeraro xad dhaafa, weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo dagaalo waaweyn ba way jiraan oo brigadiryada ay beegsanayaan iyo kuwo ku dhufo ka dhaqaaqo kolonyada ay meelaha kaymaha u gelayaan ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulkiisi inuu waxa weeye u xubsiibtay Fano. Wuxuu yihi xataa golihii wasiirada Fano ayaa ku jirta. Ma fahantay? Waa madaxweynigu afgobaadsanayay, qofka af Amxaari ku hadlaya ayaa fahmi kara, laakiin hadalka suu dhigay wuxuu yidhi jabhadii Fano waxay ku milantay maamulkii bay ku milantay, xataa golihii wasiirada waxa weye qaarkood wuxuu yihi Fano ahaa, laakiin hadda waan ka saaray wixii, wuxuu yihi waan kala tafniidin. Marka nin madaxweyne ah oo deegaan hadduu marba qirayba waa wada yani Faano awoodeeda
ka caban hayaa in ay inay xoog lahu sheega
ayuu sheegay. Marka
Jabhadan Fano waxa maalmahan waxaan soo warinaynay in ay gobolka la wareegeyso oo magaaladii labaad ee deegaanka Amxaarada Ay gudaha usoo galeen.
Gondar.
Marka ciidankan Fano, bal haddaad daawadayaasheena u sharaxdo. Fano waa jabhad xoog badan baan u malay, macal liyu booliskii, macal askarteedii. Awayse ciidamadii militariga ee uu ninkan ku dhaaranhayay Abiy Axmed?
Abiy Axmed ciidamada uu ku dhaaranayay waxay noqdeen hal dhumay hal dhaan raacay bay noqdeen. Muxuu ahaa, geesow, ciidamadii Etoobiya ee isku dhafka ahaa, ee Amxaaro lahaa, ee Tigree lahaa, ee Sudanis lahaa, ee Gambeela lahaa, ee shucubta koonfureed lahaa, ee nooc Sudanis waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa nimankan Gambeelahan ka wadaa ama Sidaamadan ka wadaa, qowmiyadoo dhan ay ka koobnaayeen ee Canfar lahaa giddi waxa weeye Amxaarada iyo Tigreega uu ka wada shakiyey. Ayaan hore waxa ugu dambeysay howlgal weyn oo uu sameeyey waxa weye Ethiopian Airline, diyaaradan Ethiopia waxa weeye dadka qaada, rakaabka qaada madaniga ee shacabka ah, wixii shaqaale qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeday Waa laga tiray.
oo dhammaan waa la tira.
Waxaa la yidhi waxay lacag siiyaan jabhadda Fano ay lacag siiyaan.
Oy fangareeyaan.
Marka ciidamadii Ethiopia oo dhanna waxa weeye qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega kasoo jeeday, Tigreega waa horey ka baxeenba, Amxaarana waxa weeye haddaa laga wada bixiyey. Marka intii Amxaara kaga dhinayd makalkanyaga ku jirtayna sirta iyo xogta ciidamada jabhadda Fana siiyaan. Goob kasta iyo goor kastaa lagu weeraraa, waayo xogta waxay siiyaan Fana siiyaan.
Waan gartay.
Marka ciidanka Etoobiya awoodda lahaa ee qowmiyadaha Etoobiya ka koobnaa wuxuu u dhurtay qowmiyadda Oromada u dhurtay. Oromana saan ognahay, geeso, waa qodato, waa dad waxa weye yaambaley ah, waa dad waxa weye sabuulka la caqliya, dad dagaal Oromadu ma aha wixii la sheegaya runa. Marka ciidanka Etoobiya hal qowmiyad buu hadda noqday, halkii qowmiyadna qowmiyadihii kaloo dhan baa u midoobay. Oromo maanta waxaa la dagaalaysa Amxaara, la dagaalaysa Tigrey baa la dagaalaysa, Oromada dhexdeeda dagaalaysa, jabhadda Oola dagaalamaysa.
Soomaali bay kusoo, Soomaaliday kusoo qaadayaan marmar dagaal.
Marmar Soomaalida dagaal kusoo qaadaan, kaa Soomaalida yani dhib ma laha. Yani laakiin qowmiyadahan kale toos isku hayaan. Oromada dhexdeeda jabhad fara badan oo ciidankeedu 300,000 gaadhay ilaa 200,000 gaadhay oo Oola la yidhahdaa ka jirta. OLA baa lahaa. Goboni yani ma aaminsana xataa ra-iisul wasaare inuu yahay wiilkoodii Abiy Axmed. Waxay leeyihin waa inaan go'no, waa in waxa weeye dowlad yani Oromo leedahay la sameeyo, caasimadana waa in laga dhigo magaalada Finfini ee hadda Addis Ababa loo yaqaan. Finfini baa waagi hore la odhan jiray Addis Ababa. Marka iyagu Finfini bay ugu yeedhaan markay xataa waraqooda ku qorayaan jabhadda Oola. Addis Ababa ereyga ma isticmaalaan. Addis waa ereyga Addis waa cusayb ama jadiid. Ababna waxaa loo yaqaanaa waxa loo ubax ama flower, ubaxii cusbaa baa laga wada Addis Ababa. Waa luqadda af Amxaari. Markii waxa weeye Boqor Menelik iyo Xayle Salaasi Addis Ababa ay imanayeen, waxaa la odhan jiray iyagoo tuulo yara waxaa la dhihi jiray Finfini baa la dhihi jiray. Magacaasi marka jabhadda isticmaala.
Halkaa waxaa ka Muuqata Oromadu inay aada u tabar daran tahay, sababtoo ah maamuladii hore ama qowmiyadaha kale markay xukunka dalka Etoobiya qabsadaan, dadka way xoog bay ku maamuli jireen.
Iyagoo ka tiraya.
Waad ogeydo Amxaaradii, Tigreegii 27 sano yuu haystay ilaa Etoobiya min gees ilaa geeska kale wax dhaqaaqaya ma lahayn.
Ayaga maamulkooga ka shaqeynaya. Oromadan 50-ka
Jabhado yaroo wax turtuuro mooyaane, badi wadanku iska deganaa.
Wuu deganaayo ayaga sirdoonkoogii iyo xataa waxay u gudbi jireen deegaanada kale ee ku xeeran Wadamada deriska.
Iyo wadamada deriska.
Marka ma moodaa in Oromadu reero taladeed oo ama reero maamul ayn ahaynoo iska qodato masaakiina ay tahay?
Horta Oromadu horay waxa weye Etoobiya maysan maamulin, oo waxa weye sida sirta madaxtooyada taalla iyo sirdoonka iyo ciidamada, waayo madaafiicda goobta iyo bayloodada ciidamada cirka o dhan waxaa wada haystay qowmiyadda Amxara, Tigreega wada haystay. Ciidamada makala kanyaaga qowmiyadda Oromada wixii ka socda giddi waxa weye dabayaal bay iska hayn, xataa shaalaqayaasha bay ku yaraan, darajo sare iska daayay. Waa laga dhowri jiray, yani xataa tababarada ciidamada loo diro dibadaha Maraykanka iyo Ruushka iyo China iyo India loo diro way ku yaraayeen. Marka taasaa waxay sababtay horta khibrad ciidan ma laha, laba khibrad maamulla ma laho, yani maamul siyaasadda Etoobiya lagu maamulahay Muddo dheer bay Oromadu ka maqnaayeen.
Ma lahayn.
Laba haddana waxa weeye qowmiyadihii buuraleyda ahaa, Abasiniintii, Tigreegii, Amxaaradii oo Etoobiya soo maamuli jiray oo waxa weeye qab iyo waxa weeye qaadanwaa isbiday ayay ishayaan. Yani Amxaar oo kale haddaan tusaale usoo qaadno, markii Etoobiya xukumaysay qowmiyad dhan yani waxa weye oo meel degan ciidan ma wada noqonin. Laba jeer bay dhacday markii waxa weye Tigreeg ay qabsanayeen iyo dagaalkii 77 DDS, dadka ku nool oo dhan min Mooyaale ilaa Dirdhaba qofka ku nool jabhad buu ahaa 77. Qowmiyadda Soomaalida waagaasay ciidan wada noqdeen. Marka yacni qowmiyadahan iyaga ka horreeyey hadda waxay samaynayaan oo kale iyagoo lamayn kulmin oo Tigreegu hal mar bay ciidan wada noqdeen, sidii 77 ciidanka wada noqon oo kale. Oo waati waxa weeye waxba laga qaban waaye heshiisyada adag hadda qodobada Abiy Axmed uu fulin laayahay ay ka siixdeen weyn. Sidoo kale mar labaadna hadda Amxaaro duq iyo doonba ciidan bay wada noqotay oo waxay Oromos inoo xukumi kartaa.
Noqdeen.
Marka caqabadaha yani isbiirsaday iyo siyaasadda Etoobiya oo aysan muddo dheer ka maqnaayeen oo boqolaal sano ah oo aysan khibrad u lahayn iyo ciidankii ku cusub yihiin iyo waxa iyo wixii oo dhan baa isbiirsaday.
Adu dhowr boqol oo sano oo gacan bidixaynay soo maray.
Bidixayn oo dad la qabjabiyo oo xataa muslim ay dadka wada ahayn. Gebre iyo Tadesse iyo Birhanu Jula wax waa wax loo wada bixiyey. Awoyadood baa loo wada bixiyey, aabayaalkood. Giddi nimankana dib u raacday Abiy Axmed Soomaali. Isaga waxaa la dhahaa ereyga Abiy xataa waa afcarabi, Abiy Axmed. Ma fahan, Abiy Axmed Cali baa la dhahaa. Marka giddi nimankani waxa weeye niman muslimiin ay ahaayeen, waa la axmaareeyey, dhaqankoodii baa la axmaareeyey, cuntadoodii baa la axmaareeyey, socodkoodii baa la axmaareeyey, habnololeedkoodii dhan baa waxa weye Amxaara laga dhigay, Kiristaan baa laga wada dhigay, waa la qabjabiyey.
Xataa Abiy Axmed jagooyinkan iyo taliyanimadan wuxuu kusoo gaadhaan maqlay qoomiyadaha kale dhexdooda yuu kusoo dhexdhuuntay.
Hada qoomiyada kale kusoo gaaray. Muxuu ahaa naag, muxuu ahaay hooyadii Tigrey may ahayd misxaasigsaa Tigrey ah. Muxuu ahay sirdoonkii Meles Zenawi iyo TPLF ka tirsanaan jiray, askari buu soo maray, way aamineen. Nin Oromo waxay u aaminsanayeen ay brainwashing ku sameeyeen oo yacni Tigreeyoobay ayay ka aaminsanaayeen. Marka nimankani yacni caqabadahaas oo dhan baa geesow haysta, waxaasna kama gudbi karaan, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxay kaga hadda yani Abiy Axmed wuxuu rabaa in yacni durbo uu isdhiibo ma rabo, wuxuu rabaa in yacni isaguna uu qabjabiyo waxa weye ilaa 5 milyan ama 10 milyan oo Oromo ah inuu kaga samruu rabaa.
Uu dilo.
Oo ay yacni Amxaaro qabjabiyaan oo bijimada dhulka ku tolaan, Tigre ay qabjabiyaan. Kadib wuxuu rabaa marka xoogaa jabhada yar yaroo sida tan oolay gudahooda ka jirta, sida ONLF oo kale, jabhada yar yaroo dee wax tuurtuuraya mooyaane, qowmiyadahan dhan ee dagaalaya ee waxa weye garbasimanta u dagaalamaya inuu soo afjaruu rabaa, oo ciidanka makalkayaa oo dhan buu Oromo ka dhigay. Wuxuu rabaa marka makalakanyaa Oromo ah inay garbasiman ula dagaalamaan.
Xataa shalay wuxuu usoo xidhayay ciidamo fara badan buu bil kasta wuxuu usoo
Ciidamada cirka ay ahaayeen, ciidamadii cirka Etoobiya awal hore waxa way bayloodada Tigree iyo Amxaaray wada ahaayeen. Farsamo yaqaanada, nimanka raadeelada waxa way diyaaradaha hawada soo gala sheega iyo nimankan waxa way droniska iyo waxaan kiciyo dhan gidi waxa way qowmiyadaha buruleyda, Abasiniinta, Kiristaanka ay ahaayeen. Ciidamadii shalay xadhigga waxa weeye xadhigga laga jirahay, xadhigga jarkooda uu dhacahayay ee tababarka loo soo xidhay, gidi waa qowmiyadda Oromada, waana ciidamada cirka. Gidi waxaa lasoo wada baray baylodo, sida raadeelada loo kontaroolo, sida wax kasta Waxaasoo dhan baa lasoo baray.
Diyaaradaha loo kiciyo.
Marka ninkani wuxuu rabaa wixii dhaafay dhowr boqol oo sano Oromo inuu ka dabageeyo.
Inuu ka dabageeyo. Aad baad u mahadsan tahay, Captain Serious. Haddaan u gudubno dhanka iyo Eritrea, ciidanka Eritrea waxaan ogeyn inay Eritrea ciidamo ka joogaan deegaanka dalka Etoobiya. Ciidan aada u fara badan ayaa gudaha usoo gala la yidhi dalka Etoobiya. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaasi geeso way jirtaa. Ciidamo tiro badan bay waxa weeye soo gelisay Eritrea gudaha Etoobiya, waayo beryahan dambaba iskuma fiicnayn Afwarqi iyo iskuma fiicnayn.
Iyo Abiy Axmed.
Waxayna iskugu dhaceen in TPLF lala heshiiyo ayuu Siyaas Afwarqi kasoo horjeeday.
Diidanaa.
Haa. Siyaas Afwarqiga maantana Siyaas Afwarqiga hore ma aha. 5 sano ka hor nin go-doon uu ahaa, caalamka uma safri jirin. Waxa weye go-doonkii Iyo muxuuna qabatayntii waxaa ka qaaday Abiy Axmed baa ka qaaday. Maanta waa ninka madaxweynaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Imaaraadka iyo Aadayo.
meel kasta tegahaya.
Madaxweynaha Maraykanka iyo Ingiriiska muu la kulmay. Hubkii ugu dambeeyey adduunku la soo degay. Marka Isaias Afwerki waxa weeye baryahan dambe guntigu isku giijinaya hadaladan daasiyana waxa weye dowladda federaalka Etoobiya way kasoo yeedheen. Oo Etoobiya iyadoon bad lahayn ayaa waxay qabatay shir lagaga hadlayo wadamada badda cas kulaala ee badda cas ceerigeeda degan. Shir badda yani khayraadkeeda si looga faa'iideysan lahaa, waxaase yani ay gogol noocaas fidiso Addis Ababa loo fidiyey wadamada badaha leh. Shirkaas Etoobiya ay qaban qaabaysa. Arrintaa marka Afwarqi uu ka xanaaqay.
Wuu ka biyo diiday.
Iyo hadalka ayaan hore kasoo yeedhay ah muxuu Abiy Axmed
inuu badda cas bad samaysanayo.
Wuxuu yihi wadahadal baan ku raadinaynaa, haddaan ku weyno xoog Ma fahantay?
xoog baan ku helaynaa.
Iyo marka Abiy Axmed wuxuu waxa weeye afaaraha Eritrea galay, Eritreana way fahamsan tahay. Marka Afawarqi wuu isdiyaariyey, ciidamadii ugu badnaa waxay xuduudka Etoobiya soo dhoobay, 200,000 ayuu soo dhoobay. Jabhadda Fanana wuxuu u tababaraa maxaa kaa gala, hubkii ugu dambeeyey ayuu jabhadda Fana ku hubiyey oo taangiyada Etoobiya gubayaan.
Ma mooda in Afawarqi uu u muuqdo wiilkan yarkaaye Abi Axmed ee shalay siyaasadda kusoo biiray, isagoo 30 sano siyaasi ahaa, xataa intuu la go'doomiyey Intaasoo afgembi kasoo badbaaday, isagoo intii la go'doomiyey dowlad Cunaqabatayn la saaray, aan dal u aadayn, kasoo badbaaday oo intaa kasoo gudbay, in uu wiilkan yarkaa ku hanjabo inuu badiisa qabsado, inuu arrintaas kasoo horjeedo oo la yaaban yahay.
oo intaasoo afgembi kasoo badbaaday. cunaqabatayn la saaray. Arrintaasuu kasoo horjeedaa. Weliba waxa weye wuu yasahayaa Abiy Axmed, yacni Afwarqi iyo Abiy Axmed. Waxa weye Abiy Axmed intuu dhulka ka koreeya laga hooseeya. Afwarqi waa nin siyaasi ah, waa nin soo gubtay, waa ninka dalka Eritrea waxa weye xoogga ku maamula. Weliba wuu wada qabjabiyey. Maanta yacni caqabadaha gudaha ka haysta ee internal waxa weeye problemska ee haysta Abiy Axmed, Afwarqi ma haysto. Afwarqi qaran yar oo waxa weye uu qabjabiyey, uu tifaftiray, gaalkiisaba.
oo muslimkiisi iyo Gaalkiisaba is ogol.
Ha, oo midaysan buu haystaa. Oo meeshan waxa weye maanta hadduu dhaho hal mar gidi waxa Etoobiya dhankeeda Gala, si daadka way soo rogmanayaan.
gala.
Marka Afwarqi ciidankaasuu haystaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabay furfuritaanka iyo waxaa iyo wuxuu rabay in dekadii Casab iyo wax xidhiir fiican uu la yeesho. Waati maalmihii hore waxa weye labada caasi waa isku furmayna, la isku wariya, xataa Itoobiyaanka ay dekada Casab Eritrea wax kala soo degayeen ganacsatooda. Wixii oo dhan hadda waxa weeye Abiy Axmed baa haraati ku dhuftay. Ninkana waxa weeye reer galbeedka ayuu waxa weeye reer galbeed iyo reer bari baa dabadu la galay. Abiy Axmedna reer galbeedka way kala furteen, waayo Abiy Axmed barnaamij la dhaho dollarka adduunka laga hortegayo oo India iyo waxa weeye Ruushka iyo China iyo ay horboodayaan iyo South Africa oo la dhaho BRICS, oo la rabo in yacni dollarkan adduunka wax lagu kala gato lacag u dhiganta in la sameeyo wadamada ay rabaan. Barnaamijkaasuu galay. Dowladda Itoobiyana waxaa taageeri jirtay dowladda Maraykanka, kaalmo ciidan iyo waxa weye miisaaniyadda Itoobiyana way kabi jirtay, qalab militarina way siin jirtay, iyo sidoo kale waxa weeye dadka tabaalaysan Etoobiya dhexdeeda ku tabaalaysan abaaruhu waxa weye Yay saacideyn jirtay, sida hay'adda USAID oo kale.
Yay saacideyn jirtay.
Wixii oo dhanba waxa weye reer galbeed oo dhan iyo Abiy Axmed way kala furteen. Reer barina yani waxa weye reer bariguna dad toos kusoo gaari kara mashiinaha waxa weeye sakaraadka iyo jidadka dhisaa ugu horeeya. Laakiin ciidankaama taageeri karaan, sirdoonkaama taageeri karaan, lacag kaasha kuma siin karaan nimankaasi, yani dayn bay ku gelinayaan dayarta.
Kabtan, waxaan arki jiray
Marka reer galbeedkiina ninkan cunaqabataynta ku hayay wuu ka qaado. Ninka New York buu uga dacwooday, wuxuu yihi wadanka Eritrea iyo Etoobiya colaadii noo dhexaysay ee Zalambessa iyo Badme, labadii degme la isku haystayna Etoobiya ku wareejiyay ninkan Abiy Axmed. Waan xalinay buu yidhi.
Tigree buu ku wareejiyey.
Eritrea ku wareejiyey.
Eritrea.
Waan xalinay, wuxuu yihi, cunaqabataynta Cunaqabatayntina waa laga qaado.
Ha laga qaado.
Marka Abiy Axmed qodaxda la iskaga siibay, sidii waxa weeye bahalkii marka la isticmaalaana la tuuray, sidii caagad Haylaandi biyo laga dhamaysto oo tega weye ayaa la xooray.
Kabtan, waxaan arki jiray filima laynoo shidi jiray oo ay berigii ay dagaalami jireen dowladda Eritrea iyo Ethiopia.
Eritrea.
Tigree Eritriyaanko islaamkooga iyo gaalkooguba ayagoo nigisyo yaryar qaba inay weerar ku qaadayaan oo jebinayaan ciidamada Etoobiya oo taangiyaasha kala wareegahayaan. Nimankaas waa niman dagaal ujooga oo aad u xabad kulul baan u malay.
Waa niman Dagaalyahana ah oo waxa weeye mirir ah oo waxa weeye ma baqaan. Teeda kale nimanka waxa weye waa Kuuriyada Waqooyi oo kale, gidi waa wada ciidan wadanka Eritrea. Qofku markuu waxa weye dugsi sare uu joogo, ama gabadhaada ama wiil ha ahaado, tababar ciidan buu dhamaysanaya. Qoriga sida loo furfuraa la bari, sida loo sifeeyaa la bari, sida xabadda looga sexdo. Ilaa waxaa jirta tababaray 3 bilood lagu bartaa jirta oo deg deg oo naftaada ku badbaadin karta. Xabad hadday soo dhacdo saad yeeli lahayd. Xabadda markii la ridaya ma la gabadaa, ma taagni, ma orod baa adigu wixii
Waa sidii dowladda kacaanka Soomaaliya ay ahaan jirtay.
Ha, wixii basic oo yani daruuri ah oo dhan baa la baraa. Marka kulli waxa weye qof kasta oo Eritrean ama ganacsadaha ha ahaado.
Ama suuqa jooga ama
ama Mu'adin ha ahaado.
askari. Ama mu'adin ha ahaado ama baadari kiniisad taagan ha ahaade, waa askari.
Waa la barhayaa siduu isku difaaci lahay ama maalintaas ooga qayb qaadan lahaa halgankii iyo dagaalka lagu jiro.
Nin ciidan u baahan maaha. Mar unbaa dadka loo yeedhi iyo markii wadanka loo yaabo hal mar ali wax loo baahan 300,000 oo ciidan. Ma fahan? Xataa waa loo baahan lama dhahay. Guri kasta intii la galaan ninkay gabadha fadhida oo lasoo qaban. Ilan already tababarkii way qabaan, tababarkii way haystaan. Marka ninkaasu waxa weeye isku daandaansaday ninkan Afwarqina beryahan dambe, yani go'doonkii uu ka baxay, siyaasiyiinta adduunka kale mid la mid yahay. Madaxweynaha waxa weeye Ethiopia, ka Jabuuti, ka Kenya, ka South Africa kula mid, adduunyada suu doona u maraa, wadanku doona heshiis la sixda. Hub fara badan oo casriyan uu la soo degay, diyaaradaha wax duqeeya beerakaadka ee raadeelka uu qabay.
Qayb buu helay.
Turkiga uu sameeyeen uu helay, wuu kasoo iibsaday. Lacagtii haafna uu haaf kalena waa lagu leeyay, wuu yaryaraynaya. Adduunka waxa la installment wax lagu kala gataa. Waa lacagta waa yaryarayn. Xataa hubka waa noocaas. Qaybna wuu bixiyay.
Sababtoo ah qoladan hubka samaysa waxay u baahan yihiin custom.
Custom bay u baahan yihiin, haa. Aduu haddaad diido, waddan kale Shiinaha wuxuu leeyahay waxa weye haafkana sii bixi, haafna waxa dhow baad bixinaysaa.
Ha, aad baad u mahadsan tahay, kabtan.